Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa caawa gebi ahaanba cawda u jartay wax allaale iyo wixii kala dhexeeyey heshiisyo dowladda dalka Imaaraadka, kuna eedaysay in ay faragelin toosa ay ku hayso markaas gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Go'aankan uu qaatay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaya xilli markaas xukuumaddii ugu horreysay oo ka tirsan Qaramada Midoobay ay Somaliland ictiraaftay 34 sano kadib. Go'aankan ayaa waxaa ka dhashay haddaba, hadday ahaan lahayd kan hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadatay iyo kii ay qaadatay Israa'iil, dhulgariir siyaasadeed. Kan caawana wax fara badan ayuu u gogol xaarayaa oo maalmaha iyo toddobaadyada soo socda markaa la filaya inay dhacaan. Dekadaha Berbera, Boosaaso iyo weliba dekada Kismaayo ayaa afka lagu xusay oo Imaaraadka uu markaa saameyn uu ku leeyahay. Su-aalaha isweydiintana, daawadayaal, waxa ay tahay: Imaaraadku tilaabo noocee ayuu qaadayaa? Sacuudiga iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Turkiga oo isku sii milmay maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay se maxaa u qorshaysan? Barnaamijkan ayaan kaaga dabageyn doonaa. Ictiraafkii curdanka ahaa ma halkaa ayuu kusoo gabagaboobi doonaa, mise Israa'iil iyo xulafadeedu iyaguna dab kale ayay shidayaan oo arrintan ay doonayaan in ay markaa kaga miro dhaliyaan? Barbarkay ka baxdaaba, daawadayaal, waa bakayla qaleen. Waa 12-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Soo dhawaada.
Ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriirta.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga ah haddii aynu ku durdurino. Ugu horreyn, go'aankan ayaa imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadatay wadatashi dheer oo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladaha ay saaxiibka la tahay ee Jabuuti iyo dowladda dalka Turkiga iyo sidoo kale dowladda dalka Shiinaha, oo iyada laftigeedu aad iyo aad markaas u taageersan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, wadatashigaa faraha badan waxaa cirka kusii shareeray markii dowladda dalka Sacuudigu ay kusoo biirtay ee uu hogaamiye markaas wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga iskale ee Maxamed bin Salmaan, oo ay markaa kala dhinteen Maxamed bin Zaa'id ee markaa dowladda dalka Imaaraadka, kadib markii ay isku dayday Imaaraadka iyo xulufadeedu in ay markaa koonfurta dalka Yemen ay madax bannaani ay gaarsiiyaan, dhinaca kalena markaa Somaliland madax bannaanideeda ay Imaaraadku ay Israa'iil kala shaqeeyeen. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ee ilaa iyo haatan baraha bulshada ku sheekaysanaya ayaa intooda badan ee markaa aaminsan wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad go'aankan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba si weyn ugugu markaas bogaadiyey in ay go'aankan xilligan ay qaataan. Hargeysa ayaa arrintan si weyn ugaga soo horjeeda, war saxaafadeedna soo saartay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, go'aankan Imaaraadka gebi ahaanba dalka loogaga eryayo waxaa la leeyahay beri hore ayay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu go'aankan uu qaato, wuu la soo daahay. Laakiin in lala soo daaho waxaa ka darnaan lahayd, ayaa la leeyahay, inaan weligiiba la qaadin. Waxa uuna dhaliyey Dhulgariir siyaasadeed. Imaaraadku fadeexadii caalamka ayuu dhex taagan yahay, asagoo Suudaan horey loogugu eedeynayey tacadiyadaha iyo dhibaatada uu halkaa ka geystay. Inkastoo Imaaraadku iska fogeeyey, haddana, daawadayaal, Imaaraadka sumcadiisu saacadba saacadda ka dambaysa waayihii dambe way sii xumaanaysay. Libiya hadday ahaan lahayd iyo weliba warar soo baxay ee Boqortooyada Sacuudiga ka soo baxay 24-kii saaca lasoo dhaafay ee markaa lagu eedeeyey in uu dekadaha dalka Eritrea uu isticmaalay inuu Imaaraadku uu markaas uu kaalmo military xukuumadda Israa'iil ka siiyo, in inverted commas, waa sida hadalka loo dhigay. Haddaba arrintaanu maxay ogaga dhigan tahay dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya waxa ay aragtay halis weyn oo markaas lagu kala goynayo Soomaaliya, maadaama Somaliland cid horey u ictiraaftay aysan jirinin, Imaaraadkuna uu arrintan gundhig uu u yahay. Sidaas awgeed ayaa sababtay in markaa cawda Imaaraadka loo jaro si galaangalkiisa iyo saameyntiisa loo yareeyo. Laakiin maadaama aynu ognahay meesha la yidhaahdo Berbera, Hargeysa iyo weliba Berbera iyo dekadda Boosaaso iyo tan Kismaayo intaba Imaaraadku inay lug ku leeyihiin, saddexdaas maamulna gebi ahaanba dowladda dhexe ee Soomaaliya wax xiriira iyo heshiis oo ka dhexeeya aysan jirin. Shacabka kama hadlaya, siyaasiyiinta ka hadlaya. Arrintan enforcement ma ku samayn kartaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ma joojin kartaa Imaaraadku inuu gebi ahaanba uusan soo faragelinin? Dhinaca sharciga caalamka marka laga eego, sharcigu waxa uu la jiraa dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida khubarada ka faallootay ay leeyihiin, oo ayada ayaa sovereigntyga iskale, madax banaanida iyo sharciyadda ayada u haysata, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan hogaaminaya. Oo caalamka haddii laysla tago, Imaaraadku kabihiisu qaadanaya barqadii, mana soo geli karo. Laakiin maamuladaas oo u ogolaada inay si qarsoodiya ama si bareera ay u yimaadaan, ayada laftigeedu dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay dhabarka ka jibinaysaa. Mana muuqato gaar ahaan Hargeysa inay ogolaanayso in markaas Imaaraadka xiriirkii ka dhexeeyey la gebagabeeyo. Si kastaba ikhyaarey ha ahaatee, dowladaha arrintan ka shaqeeyey ee gundhiga u ah ee ay ka mid tahay Turkiga iyo Sacuudigu, waxaa xusin mudan in il gaara lagu hayo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Sacuudiga ku tegayo. Arrintaas muhiimad gaara ayay leedahay, waana meesha beddelkii dowladda Imaaraadka iyo waxay qaban jirtay, hadday ahaan lahayd dhaqaalo iyo hadday ahaan lahayd saaxiibtinimo kale iyo macaawinaba intaba, dowladda dalka Sacuudigu haatan ay gebi ahaanba ay diyaar la tahay. Isku soo xuuraabiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu caawa qaatay ee dhulgariirka siyaasadeed dhaliyey, khiyaarta sharaftana, waxaa la leeyahay waa go'aan aad iyo aad loo soo dhoweeyey. Waxa aan la qiyaasi karaynin waxa Tel Aviv ay samayn doonto iyo Imaaraadku tillaabooyinka ay qaadi karaan. Tillaabada ugu fudud ay qaadi karaan waxa ay tahay, ayaa leeyahay, Imaaraadku inuu asna furka tuuro, uu markaa Somaliland uu cintiraafo. Halkaa waxaad haysataa xukuumadda Tel Aviv iyo Abu Dhabi oo laba ah, waa haddii ay sidaas u dhacdo. Laakiin Imaaraadku diyaar ayuu arrintan u yahay ayaa la leeyahay, laakiin waxaa hortaagan ururka Jaamacadda Carabta oo qeyb ka yahay oo markaas xiriirkooda uusan ka maarminin. Sidaas awgeed inuu arrintan uusan ku dhiiranin ayay u badan tahay, bal beddelkeeda uu ka shaqeeyo sidii markaa loo heli lahaa asagii iyo Sacuudiga in dib la isugu soo dhoweeyo, dabadeedna uu arrintan uu ka noqdo, halkaasna dowladda Soomaaliya sida ay rabtay ay u noqoto, ictiraafkii Somaliland ee curdanka ahaana halkaa Israa'iil loogaga hor istaago. Macnaheedu maaha Israa'iil in la odhanayo awood loo leeyahay in la yidhaahdo waxba kama qaban, ma samayn kartid, laakiin ogow, Qaramada Midoobay Soomaaliya taageero weyn ayay ka heshay. Wadamada Muslimiinta cid tallaabo u qaaday dhinaca ictiraafka oo Israa'iil ku raacday ma jirto. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliya haatan waxaa muuqata inay leedahay culays badan ayaa naga degay, laakiin they not out of the woods yet. Khatarta weli way dul meeraysanaysaa dowladda dhexe Soomaaliya, oo tillaabada Tel Aviv ay qaado, gaar ahaan ay u qaado dhanka Maraykanka, ayaa culays weyn uu ka jira ayaa la leeyahay. Wax allaale iyo wixii kusoo kordha, daawadayaal, waynu arki doonaa, laakiin waxaa muuqata hawshii ay u wanqaleen Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan iyo weliba dowladda dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa muuqata haatan inay mirihii u horreysay ay u dhasheen dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ma calfan doontaa? We don't really know, because waxyaalo fara badan oo kale oo isdul saaran ayaa jirta. Hargeysa tilaabo noocee ayay qaadi kartaa? Hargeysa inay qayladhaan geyso Tel Aviv oo ay tiraahdo meesha aynu hadda joogno meel ka weyn inaadna sii gaarsiisaan ayaanu doonaynaa, halkaanu it's not good enough, Maraykanka aada. Daais meesha Ciro u socdo Maraykanka, Israa'iil ee culays saar. Donald Trump ha yiraahdo, ha ku dhawaaqo Soomaaliya ayaan, Somaliland ayaan ictiraafay. Waa arrinta ugu weyn ee Ciro uu horeyna u baadigoobayey, haatana uu ku rajo wen yahay, isla mar ahaantaasna si weyn ugu wanqali karta ictiraafka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga iyo madaxda kale ay saaxiibada yihiin ee Shiinaha iyo dowladda Jabuuti, ha sahlanin dowladda Jabuuti qaybta weyn ee ay ka tahay arrintan in laga hortago. Qayb weyn ayay Jabuuti ka tahay, maxaa yeelay ayada laftigeeda ayaa ka dhex aragta danteeda ayada u gaarka, dhaqaale, siyaasad iyo saameyn intaba. Waana sababta Abiy Axmed uu u tegey, saanu muuqaalkii horedii kugu soo gudbinay, Jabuuti maalintii Axaddahaydana soo dhaaftay. Daawadayaal, haddaba waxaa la waraystay dhinaca kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo nin rog cabdaa ah, muddo dheer saxaafadda kasoo shaqeynaya, oday haddana khiyaar ah, dhinaca kale aqoon fiican u leeyahay, Daauud ayaa la waraystay. Wasiir Daauud ayaa la waraystay Jaamac. Waxa uuna ka gaabsaday in uu markaa tillaabooyinka ay qaadayaan uu markaa saxaafadda u sheegay. Aljaziira waraysatay, laakiin waxa uu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda in arrintaa loo daba fadhiisan doono, iyaduna ay markaas hoggaanka ay qaadan doonto, laakiin Imaaraadka xiriirkiisii cawda loo jaray. Ra'yigaaga saliimkaa nala wadaag. Sidee u aragtaan go-aankan dowladda Soomaaliya ay qaadatay ee dhulgariirka ee dadka baraha bulshada isticmaala Soomaalidu ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud caawa Imaaraadka waa ku biqleeyey? Sidee ayaad u aragtaan? Ma go-aan masiiriya oo dadka iyo dalka Soomaaliya dantooda ku jirtaa go-aanka Somaliland ay qaadatay ee inay Israa'iil ictiraaf u daba fadhiisatay, aysan wadamada kale ee muslimiinta marka hore aysan gacanta ugu dhiginin ayada laftigeedu? Ma go-aan siyaasadeed oo qar iska tuura mise 34 sano albaab weyn oo xirnaa ayuu Ciro digada ka dhigay oo meeshaas ayay arrintu taallaa? Waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Ra'yigiina saliimkaa nala wadaag.